Markaska ugu weyn magaalada Gaarisa, Imaamu Nawawi, ee sida gaarka diiradda u saara kuna caanbaxay luuqadda Carabiga iyo tarbiyada carruurta, ayaa maanta xaflad ballaaran ku maamuusay 73 arday oo 20 ka mid ah diblooma ka qaadatay luuqadda Carabiga. Imaamu Nawawi waxaa la asaasay 2012-kii, waxaana maanta ka baxday qaybtii 29aad, taas oo ka dhigan in markaskan uu soo saaray arday aad u fara badan, kuwaasoo kaalin muhiima ka qaatay in bulshada waxa ay soo barteen uga faa'iideeyaan. Qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebisay maanta Imaamu Nawawi ayaa u mahadceliyey macallimiinta wax soo baray iyo waalidiintooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana magacaygu yahay Siyaad Nuur Maxamed. Waxaan maanta ku faraxsanahay qalinjebintan aan qalinjebiyey, oo khaasatan macadka Imaam Nebi oo qaybta dibloma. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiinteeda waxay soo bareen iyo waalidkii oo iyagana ila soo dadaalay intaas. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay iyo ardaydeeda aan isla qalinjebinayna. Waxaan halkan firin ooga dirayaa ardayda hadda naga hartay oo macadka ku hartay. Waxaan dhihi lahaa sii dadaala, dadaalka aan sii muujino dhammaanteen. Weli maana luuqadda maana dhammaynin, laakiin waan faraheedaan qaadanay. Waxaan jeclaan lahaa inaan sii siyaasano luuqadda iyo wixii khayr Ilaahay noogu talagalay aan sii baran karno.
Magacaygu waa Arda Xasan Salaad Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka takharujtay macadka Imaamu Nawawi qaybta dibloomka, anigoo hore ugu soo takharujay qaybta Carabiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo ii waafajiyey inaan laba qayb oo Carabiga ah ii ogolaaday inaan barto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintayda aad iyo aadkii waqtiga iigu soo bixiyey, iyo waalidkayga, iyo Allah subxaanahu watacaala, iyo ardayda aan halkan ka wada takharujna maanta. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Muumin Mursal Sheekh Cali. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan ka qalanjibiyo Imaam Nawawi. Waxaan aad uga mahad celinayaa macallimiinta oo ugu weyn yahay Sheekh Khadar, macallimiinta Dhumaal. Aad iyo aad baan maarata uga mahad celinayaa. Waxaan kalen ku faraxsanahay ardaydii kale oo aan isla qalanjibinay, iyagana sida oo kale. Inta waxaan uga dirayaa fariin oo dhambaal salaan baan u dirayaa. Alxamdulilah, maalintaan imaanayay hataa macallimiinta haddayna weydiiyaan wax maarata Carabida ka mid ah ma fahmi jirin. Alxamdulilah, waa qaybtii labaad oon ka qalanjibiyo qaybta diblomanka ay haddaan ka qalanjibinay. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Waxaa haddana mahad u sugan tahay macallimiinta. Waxaan tala siin lahaa dadka hadda iyagana weli aanan qalanjibinin inay aad iyo aad ay u dadaalaan oo maaragtay macallimiintana cododkooda iyo ay qaataan asaatidada. Maxaa yeelay rag badanaa arkaya maanta oo meeshan shahaado sharaf la siinayo. Waxaa maarata shahaado sharafna lagu waayaa qofka inuu maarata taxdiirka uu imaan waayo, uu soo taxdiir waayo, waqti badan uu gogooyo. Qofkii aad aad u dadaalo wuxuu helayaa shahaado sharaf insha Allah. Waa aad baana loo qiimeyn insha Allah.
Magacayga waa Ziyaado Cumar. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka takharujayo macadka Imaam Nawawi. Marka koowaad waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macallimiinteyda, marka labaadna waalidkayga, marka saddexaadna waxaan hambalyo halkan uga dirayaa ardadan waxay isla soo baranay, isla soo dadaalay. Waxaana leeyahay hambalyo 1001 jeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anuu magacayga Cabdulqani Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo macadka hadda dhankan hoose oo hadda shahaado maanta ka qaata. Haddana inta kuma sii joojin rabay, hadda waan sii gudbi rabaa oo dibloma usii gudbi rabaa. Alxamdulilah, Ilahay mahad iska leh. Maalintaa macadkan soo galaayay kayf xaalukana ma aqaan. Maanta alxamdulilah luqadda Carabiga saan u hadlaya waa su oo sareysa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh iyo waalidiintayda oo lacagtan oo fiiska ii bixinayeen. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii, gaar ahaan ustaadkayga oo maalintaa macad kusoo biiray kayf xaalukii qore, Ustaad Nucmaan. Ilaahay kheyr iyo jannaha u abaalmariyo. Wallaahi waxaan dhahayaa cilmi meesha furihiisaan qaadana maanta oo shahaadada ugu horeysay oo luqadda Carabiga furihiis oo diinta qaadanay. Waxaan dhihi lahaa halasii siyaadsado macadiyaasha, madarsayaasha, halasii gudbo, halasii aado.
Magacayga waa Maryan Cabdinaasir. Waxaan ka socdaa ardayda ka qalin jebinaya macadka Imaam Nawawi. Marka ugu horeysa waxaan salaan u dirayaa macallimiintayda, marka labaad waxaan salaan guud iyo gaar ahaaneed u dirayaa waalidiintayda, marka saddexaadna ardayda aan wax isla soo baranay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo 1001 jeer. Dadaalka iila soo dadaasheen Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Guuleysta oo gacan sarreeya insha Allah. Nabadgelyo, intaas uga baxaya insha.
Mudiirka markaska Imaamu Nawawi ahna aasaasaha, Ustaad Qadar Macalin, ayaa ka warbixiyey xafladda maanta ay u qabteen 73da arday.
Ustaad Qadar ayaa xusay in Imaamu Nawawi mirihii uu soo saaray ay furteen maraakis kala duwan, halka kuwo kalena ay akhriyaan madaaris iyo dugsiyo kale, taasoo uu ku tilmaamay mid aad loogu farxo. Ugu dambayntii wuxuu u mahadceliyey waalidiinta oo dadaal iyo wakhti ku bixiyey inay heerkan ay soo gaaraan ardayda.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaagno farxadda maanta xaflad qalinjabin oo ka dhacday magaalada Gaarisa. Runtii macadka Imaamu Nawawi meeluhu ka soo bilowday, macadka Imaamu Nawawi wuxuu ka soo bilowday magaalada Gaarisa. Kambaaskiisa weyn waa magaalada Gaarisa. Furuuc kale iyo muxuu ahaaye goobo kale oo laamo kaleana wuu leeyahay. Ardada runtii maanta qalinjabinaysa ee xafladooda aan sagootinayno waa 73 arday weeye. Waxay isugu jiraan ardadaasi laba qaybood. Qayb waa diploma oo muxuu ahaaye waa ardo 20 arday ah, 53 ardayna waa ardadii caadiga ahayd ee qaybtii tamhiidiga dhammaysatay. Waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal bay isugu jiraan. Dufcadan dufcadii ka horreysay 80 arday baa qalin jabiyey. Tirada guud ee macadka Imaamu Nawawi ka qalin jabisay waa 1758 arday weeye. Isku dar marka la isku daro oo weliba majaalaadkan mukhtalifa la odhan karo, gabdhihii, wiilashii, xataa reera maarata xaaslaa ku jira, dowladdii baa ku jirta, bulshada noocyadeeda kala duwan oo dhan baa macadka akhrisata. Ilaahay baa mahad u sugan tahay subxaana wa tacaala. Macadkan xilligii la aasaasay xilli hore ahayd, 2012kii, 2012kii bay ahayd, waa 14 sano. Ilmihii maalinkii maalan dhashay maanta reer buu yeelan karaa oo xaas buu yeelan karaa oo qaangaar buu noqon karaa. Waa muddo aad u dheer. Macadka waxyaabaha lagu barto luuqada carabiyada oo dabcan ay tarbiya islaamiya la socoto weeyaan. Muddada lagu bartaa waa 9 bilood iyo bisha 10aad oo imtixaana. Wuxuu leeyahay macadku qayb dibloma oo lagu soo siyaadiyey oo 6 bilood, 7 bilood loogu talagalay ardayga in macalinimo iyo kooska inuu qaato, maaragtay tadriibaat ama waxa loo yaqaano kor u qaadista macallimiinta loogu talagalay. Waana dufcadii labaad markii la fiiriya qaybta dibloomka. Macadka si aad u ogtihiinba waxyaabaha uu bixiya luqada carabiyada markii la yidhaahdo, luqada carabiyada waxay ka kooban tahay naxwadii, qawaacidii, xiwaaraadkeedii, saxaafadii, waxyaabahaasoo dhan baa ku jira. Runtii bulshada Gaarisa aad bay uga faa'iidaysteen, laakiin waxaan leenahay faa'iidada maaragtay 29 dufco ama 29 dufco yaa ka soo qalinjabiyey. Intaa in ka sii badan inaad ka qalinjabisaan baa la rabaa oo boqolaalan dufco ay gaadhaan. Qofkii aan hadda ka hor aan fursaddaa helin ama laga yaaba ilmihiisu inuu yaraa, waa inuu ka faa'iidaysto soo gaadho macadka. Macadku si aad u ogtihiinba waagii hore waxaa laga calacali jiray gaadhi ma laha iyo bas ma laha iyo waxaas laga calacali jiray. Alxamdulilaah, gaadhi bas baan u keenay xilligii maaragtay bacda Ramadaan oo gaadhi bas baa ilmaha qaada magaalada meeshuu doonaba ha joogo. Macallimiin taya leh oo runtii ku filan oo tababaran oo aan leenahay way kafeeyeen luqa alcarabiya dhan kastaba ha ahaatee, naxwadii ha noqoto, sarfiga ha noqoto, balaaqadii ha noqoto, tarbiyadii kale ha noqoto, aad iyo aad bay macallimiintu u dadaaleen, khayralaha siiyo. Waalidiinta waxaan leenahay ilmihiina uga faa'iideeya fursadda qaaliga ah ee aanan garanaynin inay sii socon doonto iyo in kale, Allahu aclam. Fursadda ka faa'iidaysta, ilmihiina uga faa'iideeya. Macaahidda kale ee ka furan magaalada Gaarisa dhammaanteed say u dhan yihiin waa ardadii uu dhalay iyo thamaradii iyo midhihii Imaamu Nawawi uu dhalay wey. Taana walilaahi alxamdu sii wadaan leenahay, maraakiis badan oo kale fura, dacwada saaha ku sii faafto, intishaaru dacway keenaysa arrintaasi. Waa arrin aan ku farxayno wey. Qof kastoo Imaamu Nawawi ka soo qalinjabiyey ama luqa alcarabiya yaqaana oo macad fura waan ku faraxsannahay, sababtoo ah waa axyaa lidiin illaahi weeye, diinta Ilaahay oo garab istaag u tahay weeyaan. Keliya waxaan go'aansannay inaan ugu hiilinno luuqada carabiyada, maadaama luuqatu alqur'aani wasunna ay tahay, inaan ugu hiilinno diinta islaamka. Diinta islaamka nin walba meel buu maaragtay dowrkiisa inuu ka qaato ay tahay. Annaga luuqada carabiyada yaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo fududeeyey, iyadaasaanu abnaa'u almuslimiina waalmuslimaat yaan ugu talagalnay inaan ugaga faa'iideyno. Intaasaan kusoo koobi lahaa xafladda maanta. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay ardada maanta qalin jabisay, ama dhabloomka ha noqdaan ama qaybta kale, hambalyo, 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 jazaakum Allahu khayran. Waa dadaasheen. Waalidkiinna in muxuu ahaa la ammaano, weliba loo duceeyo ayuu istaahilaa. Xafladdaasi maanta ma qabsoonteen, shahaadada ma aydan maanta qaadateen, ma aydan qalin jabiseen maanta haddii waalid fiican uunan muxuu ahaaye uunan dhabarka idinka soo taabanin oo uunan horgal idiin ahayn.
Ku-xigeenka madaxa markaska ayaa dhankiisa baaq ku aadan barashada luuqadda Carabiga inay ka faa'iidaystaan u diray bulshada ku dhaqan magaalada Gaarisa.
Waxaan haddii layaa fariin u dirayaa dhammaan dadka reer Gaarisa ku nool inay ka soo qayb galaan oy ka faa'iidaystaan macadka Imaamu Nawawi oo luqadda Carabiga lagu barto, inay ka faa'iidaystaan oy ka soo qayb galaan.
Ayaan insha Allah ku baraarujinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa. Talabaad, waxaan ku dhiirigelinaynaa oo kale ardada mutakharijiinta ah ee hadda maanta ka takharujday macadka Imaamu Nawawi ama in dadka kale ee meelaha ka takharujay ee luuqatu carabi yaqaana inay macadka ay ka shaqayso ama ka furan tahay ama laga sii wadi doono qismi layaha diblom oo hadda dafcadii labaad maanta ay ka takharujayso macadka Imaamu Nawawi. Marka dhammaan dadka waxaan ku dhiirinaynaa inay ka soo qaybgalaan macadka Imaamu Nawawi oo luuqadda carabigana insha Allah la barto, maxaa yeelay luuqadda carabiga waa luuqad weyn, waa luuqadda labaad ee caalamka, waa luuqadii Qur'aanka, waa luuqadii sunnada calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sharaf iyo karaamo iyo cizi ugu filan iyo inaad ku faanto inaad luuqadii carabiga baranayso.